Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, soo dhowaada. Warbaahinta Cibraaniga ayaa daaha ka qaaday in in ka badan 500 oo ka mida baabuurta gaashaaman ee dagaalka ee Israa'iil in lagu baabiiyey gudaha marinka Qasa tan iyo bilowgii dagaalka bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ay ku qaaday marinka Qasa, guutooyinka Alqasam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo garabyada kale ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay soo bandhigayeen boqolaal muuqaalo ah oo muujinaya beegsiga gaadiidka Israa'iil iyaga oo adeegsanaya madaafiicda garabka laga tuuro xilliyadii ay gudaha u galeen magaalooyinka iyo xaafadaha Falastiiniyiinta ee gudaha marinka Qasa. Wargeyska Macaarif ee kasoo baxa Talaabiib ayaa sheegay in tobaneeye ka mida gaadiidka militariga ay gebi ahaanba baaba'een oo qashinka lagu daray. Wargeyskan Cibraaniga ah ayaa waxa uu xusay in ciidamada Israa'iil ay gudaha marinka Qasa ka samaysteen laba xarumood oo saadka ah si ay halkaasi ugu dayactiraan gaadiidka dagaalka ee ay waxyeeladu ka soo gaadhay weerarada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Khasaaruhu kuma koobno oo keliya ta tiknikada dagaalka, balse waxa kale oo ay shaaciyeen in askarta keentay baabuurtani ay yihiin kuwo jidh ahaan iyo maskax ahaanba daalan kadib markii ay waxyeelo ba'ani ay ka soo gaadhay qaraxyada ay samaynayaan gantaallada ay Xamaas ku garaacday gaadiidkooga dagaalka. Wargeyskan ayaa sida oo kale waxa uu ka hadlay dhibaatada maskaxeed ee gaadhay askarta Yuhuudda, waxaana uu yidhi: waxa ay la kulmeen khasaaro ba'an marar badan oo kala duwan, waxayna u bislaadeen inay fahmaan qiimaha dagaalka. Waxay ka khibrad badan yihiin ciidamo kasta oo aan halkan joogin, laakiin jidh ahaan iyo maskax ahaanba waa kuwo daalan oo waxaa gaadhay waxyeello aad u ba'an, ayaa lagu yidhi warbixinta uu daabacay wargeysku. Wargeyska ayaa waxa uu isbarbardhig ku sameeyey saamaynta ay yeelan karto haddii Israa'iil ay mar kale weerar ku qaato koonfurta Lubnaan, gaar ahaan fadhiisimada Xisbullah ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana uu sheegay in xaaladan mid ka sii daran ay halkaasi ku wajahi doonaan askarta Yuhuuddu oo haatan maskax ahaan iyo jidh ahaanba daalan kadib 9 bilood oo ay dagaal kula jireen xoogaga wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in ilaa haatan uu hub aad u badan Israa'iil kaga baaba'ay dagaalka marinka Qasa, isaga oo sheegay in bilihii u dambeeyey ciidamada Israa'iil ay iibsadeen hub aad uga badan intii ay iibsadeen sannadihii lasoo dhaafay, inkasta oo weliba Maraykanku uu wax badan ka taageeray. Wargeysku waxa kale oo uu shaaca ka qaaday in Israa'iil ay diyaarisay kayd aad u badan oo hub ah, kaasi oo ay ugu tala gashay dagaalka Lubnaan ee Xisbullah. Waxaa jira, buu yidhi wargeysku, kayd aad u badan kaasi oo uu militariga Israa'iil u qoondeeyey dagaalka Lubnaan, waxaana la qorsheeyey inaan la taaban in wax lagu sii kordhiyo mooyaane. Gaadiidka dagaalka ee kaga burburay gudaha marinka Qasa tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ayaa wargeysku waxa uu ku sheegay inuu gaadhayo ilaa 500 oo isugu jira gaadiidka dagaalka sida kaarayaasha nooca Merkava iyo noocyo kale oo casri ah iyo gaadiidka kale ee dagaalka. Waxa kale oo ka mid ah cagaf-cagafyada iyo gaadiidka xamuulka ee kala gooshiyey ciidamada. Qodobkaasi intaa haddii aan kaga gudubna, iminkana aan eegna Eeraan. Loolanka madaxtinimada ee Eeraan ayaa u gudbaya wareeg labaad, maadaama oo uusan jirin musharax ilaa haatan helay aqlabiyadda codadkii la tiriyey. Labada musharax ee ugu sarreeya ayaa helay 10.4 milyan iyo 9.5 milyan, kadib markii in ka badan 24.5 milyan oo cod la tiriyey. Dadka u soo baxay doorashada ayaa lagu soo warramayaa inay ahaayeen 40.6%. Codbixiyayaasha ayaa Jimcihii codeeyey si ay u doortaan qofka bedeli doona madaxweynihii hore ee Eeraan Ibraahim Ra'iisi oo ku dhintay shil diyaaradeed horraantii sanadkan. Doorashadan degdega ah ayaa kusoo beegmaysa iyada oo ay sii kordhaysay xiisadda gobolku sababo la xidhiidha dagaalka haatan u dhexeeya Israa'iil iyo xulafada Eeraan sida kuwa Xamaas ee marinka Qasa iyo Xisbullada Lubnaan, kadib weerarkii ugu horreeyey ee Eeraan ay ku qaada Israa'iil bishii Abriil, kaasi oo sida oo kale kordhiyey cadaadiska reer galbeedka ee Eeraan, gaar ahaan barnaamijkeeda nukliyeerka, iyada oo doorashadu aanay u badnayn inay isbeddel weyn ku keeni karto siyaasadda jamhuuriyaddan Islaamiga ah. Haddana natiijadu waxay saameyn ku yeelan kartaa beddelka Ayatullah Cali Khumeyni oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya Eeraan oo 85 jir ah oo talada hayay tan iyo 1989-kii. Qodobada kalena waxaa ka mid ah xiisadda labada Kuuriya ee cirka isku sii shareeraysa kadib tijaabadii hubka cusub ee toddobaadkan, taasi oo noqotay meeshii ugu dambeysay ee ay isla gaadhaan Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, iyada oo Pyongyangna ay sheegtay inay riday gantaal madaxyo badan leh oo casri ah, halka Siyoolna ay ku eedeysay in ay ka been sheegtay oo gantaalkaasi uu fashil ku soo dhammaaday. Saacado kadib markii warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ay ammaantay guusha tijaabadooda.
Oo ay soo bandhigtay sawirro ay caddayn ahaan u qaaday Khamiistii, Koonfurta Kuuriya ayaa ku tilmaamtay khiyaamo iyo buunbuunin, waxayna sii daysay caddaymo kale oo muujinaya guuldarrada tijaabadii gantaalkan ay riday Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kale, falanqeeyayaasha arrimaha militariga ayaa aaminsan inaan la xaqiijin karin xaqiiqada sheegashada Kuuriyada Waqooyi. Murankan ayaa hoosta ka xariiqaya xaqiijinta horumarinta hubka Kuuriyada Waqooyi, taasi oo sii socota inkasta oo cunaqabateyn caalamiya lagu soo rogay. Madaafiicdan madaxyada badan la way adag tahay in la iska difaaco ama nidaamyada difaaca hawada ee casriga ahi ay ka hortagaan, tiknoolajiyadooduna way adag tahay in la horumariyo. Gantaalada noocaas oo kale ah waxaa hadda haysta oo keliya Maraykanka oo markii ugu horreysay soo saaray sannadkii 1960-meeyadii, iyo sida oo kale Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka iyo Shiinaha ayaa la ogyahay inay leeyihiin awooddaas. Pyongyang ayaa iyaduna sida oo kale haatan ku dhawaaqaysa inay soo kordhisay oo ay qaaday tallaabadan oo ah inay ku guulaysatay inay samaysato hubka noocaasi oo kale ah. In muddo ahba khubaradu waxay ku kala aragti duwanaayeen suurtagalnimada in Kuuriyada Waqooyi ay ugu dambeyntii horumariso awoodaha noocan oo kale ah ee loo yaqaano MIRV. Barnaamijka MIRV waa tiknoolajiyad suurtagelinaysa in dhowr madax oo gantaal lagu xidho hal gantaal, kaasi oo kala qaybsami doona marka la rido. Madaxyadaasi waxa ay markaa awood u yeelan doonaan in ay garaacaan bartilmaameedyo kala duwan. Waxaa lagu ridi karaa xawaare kala duwan iyo jihooyin badan, taasi oo u oggolaanaysa inay beegsadaan ama ay garaacaan bartilmaameedyo boqolaal kiiloomitir u jira. Tani waxay ka dhigaysaa hubkan mid si gaara waxtar u leh oo halis badan, waana sababta ay reer galbeedku isha ugu hayaan horumarinta hubka noocan oo kale ah ee Kuuriyada Waqooyi. Pyongyang ayaa Khamiistii sheegtay inay si guulle u tijaabisay kala soocidda iyo xakamaynta hagista madaxyada gantaalkan. Hubkan ayaa la sheegay in lagu rakibay gantaalada riddada dhexe, loona adeegsaday tiknoolajiyadda gantaalada balastiga ee riddada dhexe. Gantaalkan ayaa lagu tijaabiyey xawaare gaadhaya 170 ilaa 200 oo kiiloomitir si loo xaqiijiyo badqabka loona cabbiro xawaaraha iyo awoodda madaxyadan, sida ay sheegtay warbaahinta dowladdu. Madaxyada gantaaladan ayaa mid walba si saxa loogu hagay bartilmaameedyo gaara oo loogu talagalay. Qodobada qaybtan intaasaan kusoo koobayaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.